Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Cosweyne, halkaas oo fariisin ay ku leeyihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Diyaarado dagaal ayaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus ay ka geysteen deegaanka Cosweyne ee bariga gobolka Galgaduud, islamarkaana u dhow degmada Ceeldheer, iyadoo dhowr gantaal la sheegay in diyaaradaha ay ku garaaceen fariisimaha Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin. Goobjoogayaal ayaa dubaba soo sheegay in khasaare uu ka dhashay duqeynta ay diyaaraduhu ay ka geysteen fariisinka Al-Shabaab ay ku leeyihiin Coosweyne. Xogtalheele ayaa sheegaysa in gaadiid lagu gubay intii duqeyntu ay socotay. Ilaa saddex gaari oo Cabdibilo uu ku jiro iyo gaadiid kale ayaa halkaasi lagu gubay, waxaana jira khasaare lixaad leh sida la sheegay oo ka dhashay duqeynta. Diyaaradaha ayaa la sheegayaa in xalay duqeyn halkaasi ay ka geysteen, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntaasi. Hase ahaatee, tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli Al-Shabaab ay buuxdhaafiyeen Cosweyne, halkaas oo gaadiid iyo sidoo kale xubno badan oo ka tirsan saraakiishooda isugu keeneen oo ajaanib ay ku jiraan, iyadoo la sheegay in ay qorsheynayeen weeraro ay ka geystaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Hase ahaatee, dowladda federaalka ayaan wax faahfaahin ah ka bixin duqeynta saacadii lasoo dhaafay ka dhacday Cosweyne oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo Al-Shabaab ay buuxdhaafiyeen islamarkaana fariisimo ay ka samaysteen. Cosweyne ayaa ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka. Lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntii xalay ka dhacday fariisinka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Cosweyne ee bariga gobolka Galgaduud.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.